Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maalin wanaagsan asxaabta, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii uu Alle ka raali noqdo, hal sir oo qofka noloshiisa bedelayso, Ilaahayna uu noo sheegay, gaar ahaan qofka murugaysan ee raadinayo in uu Ilaahay farxad siiyo. Xalka wuxuu ku heli karaa in uu xuska Alle badiyo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: qofkii dhaho "Astaghfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh" saddex jeer, qufira lahu wain kaana qad farra min asahaf. Alle dembigiisa oo dhan wuu u cafiyaa oo wuu u dhaafaa, xitaa haddii uu cadowga, yacni oo dagaal lagula jiray, uu kasoo cararay. Waa dembi aad u weyn, meel Ilaahay dartiis loo dagaalamayo oo yacni diinta la difaacayo inuu qofka ka cararo. Xitaa haddii uu qofka yacni yahay mid dembigaasoo kala galay oo uu saddex jeer ku celiya ducadii aan soo sheegnay, Alle wuu u dhaafaa dembiyadiisa wuuna cafiyaa. Dhammaanteen waxaan nahay dembiilayaal. Maalin kasta oo soo gasho saddex jeer dheh "Astaghfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh". Alle waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkurullaha dikran kathiira. Kuwa iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyeyow, Alle xusa in badan. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Subaxii iyo galabkiiba Ilaahay xuso. Yacni adkaarta masaaga iyo sabaaga qofka waa inuu la imaadaa oo uu adkaar badan sameeyo maalintii. Huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Ayaddan waxay sheegaysaa yacni qofka akhristo ee badiyo adkaarta ee subaxii iyo galabkiiba la imaada in ay malaa'igta Alle u duceynayso, sidoo kale inuu Ilaahay ka dhex saarayo ciriiriga uu ku jiro oo u saarayo ila nuur. Yacni dhibaato kasta oo ku haysto, Alle wuxuu kuu ballan qaaday inuu kaa bixinayo oo uu ku geyn doono si aad ku faraxsan tahay iyo nolosha aad doondoonayso. Sidoo kale inuu Ilaahay u naxariisto kuwii laga helo in ay sidaas sameeyaan, yacni kuwa Ilaahay in badan xuse ee dikri kathiir ah la imaado. Intaas loogama harine, maalinta ay dhibka jirtana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ayaga ka dhigi doono kuwo ku sugnaado yacni nabadgelyo. Maalinta qiyaame ayaga waxay ahaan doonaan kuwo faraxsan oo wax dhibaato ah aan arki doonin. Sirta ugu weyn ee qofka adduun iyo aakhiraba uu farxad ku heli karo ee uu ku guuleysan karo waa in uu badiyaa dikriga Alle. Marka laga soo tago waxyaabaha waajibaadka ee Alle uu nagu adoonsaday, waxa ugu fiican ee qofka kaa horeeyana aad ku gaari karta, kan kaa dambeeyana uusan kugu soo gaari karin, waa in aad badisaa dikriga Alle, sida uu sheegay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Dhibaatooyinka meel haddii ay kaasoo afjaranto, haddana meel kale iska furanto oo nolosha ayaaba ka samaysan mashkilad. Marka haddii uu yahay qofka qof dikriga Alle ku wanaagsan, Ilaahay ciriiri kaste wuxuu uga bedelayaa farxad, wuxuu uga soo dhex saarayaa faraj. Sidoo kale maalinta qiyaame ee dhibkeeda uu aadka u badan yahay ee Qur-aanka suurad kasta aad ku dhex arkayso waxyaabo ku saabsan qofkii ah daakirka, maalinkaas wuxuu ku noolaan doonaa nolol farxada oo nabadgelyo ah oo wax cabsi aan lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna haleeshiiyo noona fududeeyo. La wadaag walaalaha aad khayrka la jeceshahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.